Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ka keeneen guul la taaban kara. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabne halkaas casharkii ugu dambeeyay ay ku qaadatay maantay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo gacan ku haynta kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka baxday. Haatanne ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna kooxda looga dilay xubno dagaalamayaal ayaa sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa casharkii ugu dambeeyey ku qaatay degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiid dagaal looga qabsaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, meydadkooduna oo waran yahay degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka bilaabay baaritaana degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe firxadkii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee laga saaray saacadii lasoo dhaafay degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Durbabeeg degmada Masjid Cali Gaduud waxay ka mid tahay deegaano iyo degmooyin xuraysan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Sida inkaaga muuqata sawirkanba, waxaa laga taagay calankii Soomaaliya. Caawana waa 26-ka Juun oo ah xurnimadii Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa guulo taabakar ka gaaray dagaal ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo laga xureeyey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, loogana qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubno dagaalamayaal ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab uu gebi ahaan ka saaro deegaanada ay degmooyinka ay ugu harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.